بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Intaa kadib, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha Oktoobar 2021-ka, waxaa Ilaahay inoo fududeeyey in aynu halka kan ku kulanno oo kulankan weyn ku qabsanno xafladdii qalinjebinta ee Jaamicadda Shifa ee 20aad. Xafladdaasoo sida halka kan ka maqlayseen markii ardayda loo yeedhayey ay ka qalinjebiyeen arday baratay farsamooyin dalku aad iyo aad iyo aada ugu baahan yahay, oo ay ka mid yihiin farsamada kalkaalka ama nursing-ka, farsamada umulisada ama midwifery-ga, farsamada shaybaarka ama lab technology, iyo farsamada dawooyinka ama pharmacy. Arday ilaa 130 arday ah weeye ardayda maanta farsamooyinkaa bartay ee halka kan ka qalinjebinaya. Waxaa Ilaahay mahadnaqiisa ka sakow aynu munaasabadda isugu nimi u mahadnaqaynaa marti sharafta qaranka ee maanta xafladdan inagala soo qayb gashay ee farxadda inala wadaagaysa ardayda halkan ka qalinjebisay. Marti sharaftaasoo xisbiyadii qaranka leh, madaxdii qaranka kale ee xildhibaanadii wakiilada qaar ka joogaan, iyo iyadoo aynu filayno in fulinta qaarkeed ay inoo yimaadaan, tacliinta sare, guddida tacliinta sare oo madaxdeeda iyadana ay qaar inala joogaan, madaxdaa inagala soo qayb gashay oo ragga halkan fadhiya, rag iyo dumarba leh, rag iyo dumar, xisbiyada qaranka rag iyo dumarba leh. Hase ahaashee waa la kala da'weeye, da'da markay noqoto laba ninoo qarankan aada loo yaqaano, xataa dhalintu aada garanayso, iska daa dadka waaweyne, oo ah guddoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha isaguna ku-meelgaarka ah ee xisbiga Waddani, Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde. Nimankaasoo ah nimankii dalka kan dhismihiisa aad iyo aad inoogala shaqeeyey ee maanta ka soo baxa iyo wax soo saarka aynu arkayna ee dhallinyarada ah, raggii dhabarka u ritay in ay hawshaa galaan oo dalku inoo sugnaado oo aynu dowlad ku dhisanno oo aynu dimuqraadiyad ku dhisanno oo aynu doorashooyin ku qabsanno oo aynu xisbiyo ku samaysanno oo isbeddelka ka sii wanaagsan insha Allahu tacaala aynu u guurno. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa waalidka iyaguna ardaydan ku soo tabcay ee maanta iyaguna farxaddoodii halkan inagala qayb gelaya, ee waxbarashada jaamacaddu ay siisay ka sakow mid la mida ama ka sii weyn oo barbaarin iyo tusaale iyo hagis intabada intaa ardayda siinaya. Wakhtigoo inagu kooban awgeed ma dheeraynayo hadalkayga, leanno raaligelinna waanu ka bixinaynaa sida runtiia waktiga. Markii hore na waataan lahaaye waxyaalaha aynu tahay inaynu ogaano inaynu ku liidno.
Isla tahay inaynu isfarno waxa weeye waqtiga ma ilaaliyo, waqtiga dhammaanteedba waynu ku liidanaa. Dad muslina waynu Ilaahay wayna faray inaynu waqtiga ilaalino, oo cilmigu waa kaydka ugu weyn aynu haysano. Marka in badan baynu iska dayacnay, laakiin waa inaynu ilaashanaa. Sidaa darteed, iyadoo waqtigu inagu kooban yahay, hadalka ma badinayo, dhowr qodob un baan isyar dul taagayaa oo aan la wadaagayaa madashan weyn iyo mudanayaashii marwooyinka jooga. Waxa weeye Jaamacadda Shifa 1999kii ayaa la aasaasay. Maanta oo ay dufcaddii 20aad ka baxayso, sida ka muuqata qoraaladeeda, waxa weeyaan 2021, waa 21 sano. Waxay noqotay astaamaha magaalada Hargeysay ka mid tahay la yaqaano. Haddii la yidhaaho sida bedel, waxaa ka mid ah caanaha biyaha oo kale ayaa astaamaha magaalada ka mid ah, ama khayriyada. Iminka Shifa haddii la yidhaho qofka weydiisato uu garoo filibo uu garanayaa, sida caanaha biyaha iyo khayriyada loo garanayo oo kale ayay noqotay. Haddana waxa weeyaan waxay noqotay ceel ama il biyaa oo aan guraynin oo 20kaa sannadood dadku ku tacbayso soo saaraysa. Dadka ka aflaxayna waxaa ka mida dad mas'uuliyiinah oo mas'uuliyiin shaqaalaha ka soko mas'uuliyiin qaranka noqday oo wasiir ku-xigeennaha imika ka mida dadkii ka qalinjabiyey. Waxaa ka mida dad noqday agaasimayaal guud. Waxaa ku jira dad noqday agaasimayaal. Waxaa ku jira oo ka baxay dad noqday isuduwayaal. Waxaa ku jira oo inala jooga halkan dhakhaatiir ka baxday Jaamicadda Shifa oo iminkana maamulkeeda iyo macallimiinteeda ka mid. Waa 21kaa sannadood, waa sidii 21kii sannadood aynu dhismahan dowladnimada sii adkayno, iyadoo aan weynayno xoog u ballaaran, waayo wixii aad deg deg u samaysaad ballaarisaaba dhibteeda ay leedahay. Jaamacadda Shifa 20kaa cutub ee ka qalinjebiyey waxaa ka baxay tiro ah 2500 oo arday kor u dhaafaysaa ka qalinjebiyey. Waxyaabaha xusida mudan ee aan jecelahay inaynu la wadaagno waxaa ka mid ah kabaxayaashaasi waxay ku biireen shaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland ee caafimaadka oo dadkoodii iyo dalkoodii imika u adeegaya. Waxa aynu filaynaa in ardaydan iminka halka kan aynu la fadhinaana, insha Allahu tacaala, sida kuwaasi ay ugu biireen ay iyaguna ku biiri doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan ardayda Jaamacadda Shifa ka baxda ama wax ku barata inaanay sanad gudihii inay shaqo ku helaan, muddo sanad gudihiiya, ama qaarkood iyaga oo aan qalin jebinba ay shaqo helaan. Waxaa kaloo iminka xasuusinaynaa oo aniguna nafteeda xasuusinaya, ardaydana qalinjebisay ee kabaxayaashaana xasuusinaya, mas'uuliyiinta qarankana aan xasuusinaya, caafimaadku iyo waxbarashadu waa labada shay ee asaasiga ah ee bani aadamku hore ugu maro. Waxbarashadii baynu iminka halkan u taaganahay, tayadeedu waxa waynu halkaynu ka soo bilownay waynu ogeyno, inagoo daasada fulisaynu aynu ka bilownay. Maantana jaamacado ilaa afartameeyo sida maaragtay laga yaabo in la sheego ku dhow baa dalku leeyahay. Intaa innaga sidii wixii aynu hayseen wax ku qabsanayna, waxaa laga yaabaa tayadu halkaynu doonaynay weli inaanay gaarsiisnayn, laakiin waa inaynu gaarsiinaayo aynu isugu tagnaa, haddaynu tahay dowladdii iyo haddaynu nahay dadweynihii iyo haddaynu nahay ganacsatadii, intuba waxaynu u baahnay inaynu si ay tayada tacliinteenu kor ugu kacdo iyo waxbarashadeenu aynu gacmaha isugu geyno. Waxa aan jecelahay tayada Jaamicadda Shifa gaar ahaan haddii aynu u nimaadno, Waxaa suuro geliyey waxa weeyaan waa macallimiinta ka shaqaysa. Macallimiinta wax ka dhigtay Jaamacadda Shifa waxay u badan yihiin dhakhaatiirtii dalka lagu tababaray ee ama Jaamacadda Camuud ama Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay, oo iyaguna ah in aynu aada ugu faanno oo ardaydii iminka dhallinyarada ahayd ee aynu waxbaraynay kuwa waxbaraya kuwii 20-kaa sannadood markaynu bilownay jaamacadaha, 98-kii baynu bilownay, 2000-na Jaamacadda Hargeysa la furay. Dad midhihii ka soo baxay baa midhihii ka soo baxay iyagu imika barbaarinaya oo waxbaraya. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa marag noo ah in tayada ay Jaamacadda Shifa ardaydeedu leedahay waxa weeyaan meelaha ay ka shaqeeyaan, cusbitaallada ay ka shaqeeyaan ardaydaas, oo hadday tahay cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo hadday tahay cusbitaallada kale halkan iminka aan ka magacaabi doono, oo iyaguna aad iyo aad Jaamacadda Shifa ula shaqeeya oo waxtar weyn u geysta. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqaynaa oo aad jaamacadda ula shaqeeya guddida tacliinta, guddida waxbarashada sare ee Somaliland, oo iyaduna intay qiimayso siisa diiwaangelinta ay jaamacaddu u baahan yihiin. Waxaa nala shaqeeya mihnadayaasha caafimaadka oo iyaguna tayada ay leedahay nala qiimeeya. Intaba waanu u mahadnaqaynaa macallimiinta mahadnaqa iyo dhakhaatiirta aan u mahadnaqay ka sugo. Halkan waxaan ka xusayaa waa dhakhaatiirta aan doonayo in maanta halkan aan uga mahadnaqo, oo ugu horreeya dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa dhakhtarka Horn of Africa la yidhaaho, oo dhakhtar yaroo Saleebaan Naamba buu ku magac dheerayay. Saleebaan waa dee waa dhakhtarkaa yara dadweynaha daweeya. Waxaanu ahaa dhakhtarkii keliya berigii mujaahidiinta ee sare markaanu dagaalka ku jirnay noogu soo horreeyey ee daweynayay mujaahidiinta. Ilaa maanta sidaa dadku u daweynaya. Sacabka u garaaca dhakhtarka oo Ilaahay u barakeeyo. Waxaa kaloo halkaan uga mahadnaqaynaa dhakhtarka Royal, cusbitaalka Royal, oo maamulihiisu yahay arday Jaamacadda Shifo ka baxay, macallinna ilaa iminka ka ah. Waxaan u mahadnaqaynaa cusbitaalka la yidhaah Kuwaitiga aynoo naqaano ama Hargeysa International Hospital loo yaqaano, oo isaguna arday badan ay tababarka ay ku qaataan. Waxaanu u mahadnaqaynaa cusbitaalka la yidhaah Hooyo Dhowr, oo isagu umulisooyinka ku shuqulay. Waxaanu u mahadnaqaynaa cusbitaalka Manhal, oo isaguna tababarka nagala qayb gala. Waxaanu u mahadnaqaynaa cusbitaalka la yidhaah Jabuuti Hospital ee ku yaala waddada Xeraawo, oo isaguna tababarka nagala qayb gala. Waxaanu u mahadnaqaynaa cusbitaalka Kaah, oo isaguna cusbitaallada tababarka nagala qayb gala. Haddii aan wax ka tegey, kii aan ka tegeyna waxay la tiri waan dhammaystiraye, dee waa maskax bani aadame. Waanu idin mahadnaqaynaa dhammaantiinba, inta aan xusay iyo inta aanan xusinba. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacmo wada jir ayay wax ku gooyeen. Annagu kuma filnin maamul iyo macallimiin oo keliya haddaan nahay. Waxaan u baahan nahay ardayda waxbarashadooda in ay nagala qayb galaan cusbitaallada, sidaan soo sheegay, inay nagala qayb galaan waalidku, inay nagala qayb galaan in alla intii kale wax ka taraysa taas. Sidii odaygii Cabdullaahi Muuse Gedi wuxuu yidhi tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaana tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bixi, hadday midigtu keli taagan tahay dahaar ma goyseen. Haddaan la isugu geyn camalka dadka ee la qabanayo labada gacmoodba la isugu geyn, had iyo jeer waxaa bayr baa uu yeelanayaa, oo dee waxa weeye wax kala dhiman oo kala dhantaalan inuu noqdo. Marka wixii waana camal bani aadamku kolley laga waayi maayo beer iyo dhantaale, inaynu had iyo jeer u dadaalo ayaynu doonaynaa. Waxaan hadalkaygii kusoo gabagabeynayaa waa qiyaaso iminka muddo 8 marinaan idinla hadlaayey. Marka Waanu soo dhaweynaynaa ardaydana, waa aynu farxadda kala qayb gelaynaa. Qayb baa jirta marka dambe aan kusoo noqon doono, la xidhiidha qaybta ah in ardayda la guddoonsiiyo shahaadada digriiga, isla markaana la dhaariyo oo dhaartii mihnadeyaasha caafimaadka ay qaataan. Laakiin hadalkayga intaasaan imika anigu ku koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.